Dambeeya dagaalka waa ka warhaysaan oo dee ninkii Muuse Biixi baa dee ku dhex jiro oo beelahan dee isku diraya oo waa la kala awood badan yahay. Maanta cid kale awood badan ma jirto, qof qof ka awood badan ma jirto. Qofka haddaad macaadisho uu kugu soo kacaya un. Markaas Soomaali ma kala adkaa horta, taasaan uga aaminsanay, laguma kala adka meesha, cid ku kala adkaanaysaana ma jirto. Haddii qofku is idhaahdo Soomaali ka adkow, kama adkaanayo weligii ayaa la. Marka waxa weeye, horta waxaan leeyahay madaxweynihiinu waa Firdhiye. Madaxweyne Firdhiye, aad baan ku salaamayaa. Xamar baad joogtaa oo si meeqaam sare. Arrinta qodobka ugu dambeyn ka hadli doonaa, sida loo soo dhaweeyey iyo arrimaha uu heshiisyada uu soo galay iyo dhaqaalaha uu soo qaadayo ciidanka. Arrimahaas war badan baan iska haya, wax fiican baan iska haya. Qodobka ugu dambeeya noqonaya. Laakiin marka waxa weeye, fariinta horta idiin sheegaya, horta dagaalkaasu waa dhacay, khasaarena waa jiraa. Dagaalka horta waxaan ku baaqaya, anigoo ahaa suldaankii guud, dagaalka waa in si bilaa shuruuda waa in loo joojiyaa. Civil war weeyaan, waa dadkii deegaanka weeyaan. Deegaanka inuu dagaalku gala maaha, beeraleyda iyo dadka magaranaysa ee reer miyiga baa isdilaya. Dagaalka waa in si toosa loo joojiyaa bilaa shuruuda, labada dhinacna, ama Warsangeli ama qolada Harti ama qoladan kale magaranaysa Garxajism, iyaguna waa in magaranaysa dagaalka ay joojiyaan. Runtii waa in dagaalka la joojiyaa cid walba ku jirta dagaalkana. Waxaa dee hurinaya waa Muuse Biixi oo dadka isku diraya oo reerahanba rabaa inuu isku gubo, mar horena dee isku gubay oo magaranaysa arrimo badan sameeyey. Marka waxaan leeyahay dagaalka horta waa in la joojiyaa. Waa taas, waa taas. Cid cid u dowladeynaysa, cid cid ka adagni ma jirto. Meeshan Ceeri Gaabo waa ogtiino, 30 sano nin Muuse Ismaaciila ayaa madax ka ah magaranaysa maayirka. Maayirkaas 30 sano ayuu joogaa meeshaas. Maamulkaasna dee Warsangeli oo iyaguna deegaanka iyo Dhulbahantaba way degaan, Dhulbahantana meesha way degaan, Warsangelina way degaan. Marka waxaan anigu doonayaa in magaranaysa degmooyinka ay ku leeyihiin si sharciya waa in loo kala baxaa, si loo jigo caqliya waa in loo kala baxaa. Cid walba waa inay meesheeda magaranaysa calaamadsataa, xariijin u samaysataa. GSI, gravitational information systemka, ayaa la keenaya oo ah nidaamka magaranaysa sida deegaanada loo kala xadeeyo oo xadeyn deegaan. Anigu waxaan markaa anigu idiin soo jeedinaya inaan niyo ceer magaranaysa Khaatumo, dowladda Khaatumo ee barakaysan ee guulaysatay ee horumarka ku tallaabsanaysa, inaad horta wax ku darsataan. Waanan ogay inaad wax ku darsanaysaan, waan ogahay oo dee Garxajiska bari iyo Khaatumo iminkaba ma kala maqnaa. Meel walbana maamulada kolba ka jira unbaa wax lagu darsadaa. Kuwa Garxajiska jooga Jabuuti, Jabuuti wax ku darsanaya. Kuwa halkaa kala jooga dowladda u dhowka wax ku darsadaan. Caalamka ilbaxnimaa la sameeyaa. Meel waloo degantiiba dowladahaas waa lasoo galaa, waxbaa lagu darsadaa. Shan shan xaboo qamadiyaa lagu darsadaa, laba qamadiyaa lagu darsadaa. Meel walba oo wax ka jiraanba wuxuun ku darso, adugu wuxuun ku darso, waxaa igu dara dheh, waa lagu qabsadaa, wuxuun baa lagu darsadaa. Waxba khasaare Khaatumaha hadda imika wax aan ku darsanno, dowladda aan ka tirsanay. Dhulbahanta imise dowladood bay ka tirsan yihin? Waa Puntland, waa Somaliland ay ka tirsanaayeen, waa federaalka, waa qaar kale, waxa weye waa Maakhir. Dhulbahanta way caqli magarasa, wadada caqli badan. Innaguna nooca Dhulbahante waa inaan u dhaqanaa. Meel walba waa inaan wixii dowladda ka jirta maamulka cidda u dhow waa inay ku darsataa. Hargeysa wax alliya waxay naga yeelaa ma jiraan imanka. Hargeysa qoladaa kale ee iyagu Garxajka dee meeshaa degani ha ku darsadaan haddii rabaan, inkastoo dee meesha dowlad baanay jirinba, ama dowlad kaleba ha dhistaan. Idinkana madaxweynihiinu a ku daba faynaysaan waa Firdhiye, waa nin macquula oo wanaag badan aan ku tuhmayo oo aan dee magaranaysa waxyaaba badan aanay ka suuroobin. Waa nin odaya ninkaas, waa nin odaya Firdhiye, nin odaya weeyaan. Ninkaasaa horta wax ku darsanaysaan. Dagaalka waa falanqayn doonaa iyo qodobadaas. Ninkaa wax ku darsada. Ninkaa Khaatumona waxaan leenahay, war golaha wasiirada qaabka wax u qaybiseen Khaatumay ilaa hadda anugu ma fahmin. Waan maalimo dhowto golihii wasiiradan baadhay, waan eegay, war nin meesha maxaan ku leenahay? Maan meesha maamulkan waan ku jirnaayoo, waayo Sool iyo Sanaag iyo Cayn eg gobolka Sanaag dee Khaatuma uu qoran yahay, dastuurku ugu qoran yahay, dastuurkooda Sanaag, gobolka Sanaag baa ku qoran. Sanaag dadkii degayay maxaa u haysaan? Meeshan waa la qaybsadaa, rishe falin baa loo baahan yahay. Idinka yeeli mayna anagu cid dulqaadan ma dulqaadan. Anugu Mawlid xaqan ka hadla, tooshkan saa idinla dabagelaya Khaatumay, tooshka ayaan toosh 15 dhagaxlaaba idinla dabagelaya. Anugu cidna kama boqdo xaqan, laakiin idinku taageeraa ka hadlaa, si kale idinma taageersanin. Soo mad garan? Waxa weeye xaqa waa in golaha wasiirada meel walba iska aragnaa, maamulkii wixii aan ku leenahay aa halkaas soo dhigtaan, saamin qaybsi saxa magarasa 4.5 waa inaad samaysaan. Laakiin Naaleey Axmed baa halka marsaday, Jaamac Siyaad baa qaatay madaxweynihii. Haye, hadday qaateen maxaa annagaa na siisan? Jaamac Siyaad baa qaatay, soo ma? Dhulbahanta Jaamac Siyaad baa madaxweyne ka imika, soo ma? Oo dee iyaguna la sacaano ragga iska lahaa. Waayi reerihii kale o dhanna waa waxa xilal belasi. Annaga maxaa noo haysaan?
Taas waa su-aasha, waa kasoo jawaabi doontaan. Waay, intaa haddaan intaa kaga gudbo iyo cidda waxla dhisanaysaan, dagaalkan horta la joojiyo. Dagaalkan Muuse Bixi baa dabada ka riixaya. Dad baan maqlaya iyaguna deegaanada kusoo xiga Gar Adag iyo war Gar Adag iyo Caynaba iyo dee Caynaba horta Dhulbahanta waxaa iyagabaa lahaan jiray, soo ma? Caynaba horta yaa lahaan jiray? Dee Dhulbahanta iminka haddayna Caynabaan u baahano, dib baan u qaadanna oo Ingiriis baa naga qaaday. Waa run, nimanka Ingiriis baa ka qaaday. Nimanka Ingiriis baynu soo kaxaysanay. Runtaan anugu ka hadlaya, runtaan ka hadlaya. Dad badan baa ka xanaaqa arrinkaas. Caynaba Ingiriis baa gacantii naga geliyey. Maantana haddii nimanku yidhaahdaan Caynabaan rabnaa, dee waa in la siiyaa. Ninka qofka ibniaadanka wixii deynta ah ama wixii magaranaysaay deyn kugu raagtay, xoolahaagaa la moodaa. Qofku wuxuu leeyahay hadduu kula sii adeer, waxay baan u baahanaya ya waa tobal caaro weyn. Caynaba waa tobal caaro. Dad bayn kasoo amaanaysanay. Hadday yidhaahdaan na siiyana, dee waa in la siiya, dee waa waxoodii lena. Taasna intaasaan ku dhaafay. Caynaba hadday u baahan yihin, anugu dee ma odhan karo, anugu afaan ugu diido garamaayo. Okay, qodobka waan ka imina Caynaba iyo muran iyada. Waxaaba la odhan karaa Caynaba waa disputed area weeyaan baa la odhan karaa. Iminka waxaan u aqoonsanaynaa inay tahay disputed area, meel laisku haystay noqonaysaa, meel laisku haysto Dhulbahante iyo nimankii Habar Jeclaa isku haysta. Marka maxkamadda gartaa waan qaadi doonaa. Gartaa ciddaan siiyuun baa qaadanaysa. Gartaa waxaan qaadi doonaa sanadka cusub marka la gaaro, sanadka cusub insha Allah 2024-ka gartaa qaadi doonaa. Habeen baan soo fadhiisan doonaa, waxaan doonaa Ceere Gaabo ciddaasaa iskale. Ciddaan siiyaana anoo sudaankii guuda, cidiga daba hadlaysaa ma jirto. Sanadka cusub baan qaadi doonaa gartaa. Caynabo muran bay ku jirtaa. Waqtigaa laga bilaabo caawa muran bay ku jirtaa, waa disputed area weyn. Calaamad cas baan saaraya anugu. Waaye, marka waxa weeye qodobka aan ka imaado niyow. Markaa dagaalkaas niyow ninkaasaa hurinaya. Ma rabo dagaalka dhaawaca iyo dhimashada iyo inaan wixii sii hurino maaha. Ma rabo inaan saa uga hadlo, ma rabo, waayo meeshaa dee waxaan nabad baan u rabaa. Anugu meeshaan nabadda u rabo si nabadaan uga hadlaa. Meelaha kale haddii balaayo laga rabo, dee inkastoo balaayadaba aanan ka hadlin, nabadaan ka jeclahay. Meeshaa nabad wax dee dhintay iyo wax dhaawacay ma rabno inaan sheegno. Way khayraysaa, waa la safgaranayaa, way iska dhamaan doontaa. Intaasna xoogay baa ka dhacdhacay. Muusana dee ka shaqeeyo rasaasta iyo waxaa soo dhiibay oo dee maamulkii jabay. Dee maamulkii Somalilandna Ceere Gaaban iyo maanta ciddii niyo dowladdii awood leh baa ka talinaysa. Awooddana waxa yeeshay Khaatumo. Wadamadan Yurub macaal wadanka magarasa markaa awoodda leh calankiisu taagay ayuunbaa wadda wax lagu darsadaa. Meeshana way dansantay, meel dansan weeyaan, dowlad daalan weeyaan. Dowladdan Somaliland way daalantay, way dansantay. Marka idinku waxa wax ku darsataan meeshii shidan. Maqaaxidii shidan baa maqaaxidaada lagu qabsadaa. Ma maqli jirto? War maqaaxidii shidan baa maqaaxidaada lagu qabsadaa. Taa horta fahan. Meeshu way dansantay. Marka idinku waxay ku qasbantihiin reer Ceere Gaabow iyo Garxajis Bariyow, dhammaantiin si duuduuba ijmaala waxa ku qasbantihiin inaa dadka wax la qaybsataan, alla deegaanka tiin. Hargeysa distanceka idiin jirta waa garanaysaan. Qof walba maca qolooyinka kale, maca iyaguna reeraha kale iyaguna degan meesha gobolka, ma garanaysaa? Laascaanood intay ku jirtaa? Madaxtooyada Laascaanood wax yar bay ku jirtaa. Marka maxaad Hargeysa uga soo safri ood 3 habeen usoo dhexi? Waaba qaladba. Distanceku was a long distance weyn. Marka waxa weeye waxa la qaybsataan. Soo dhaweynaadar Farduusi, soo dhawaada. War asxaabtii hadda soo dhawaada. Niyo baryaha Ismail arago dee meeshan ma soo galayn adeero, meelo kale aan ku jirjiraan. Marka waxa la qaybsanaysaan maamulka iminka cusub ee Firdhiye. Madaxweynihiina waa ka warhaysaan, waan ka hadli doonaa qodobka marka dambe iyo wuxuu usoo qabsoomay iyo dee safarkiisii waan ka hadli doonaa. Marka nin waxaan idiin sheegayaa, nimankan niyo Khaatumo waa niman dee runtii sida wax loo qaybiyo way yaqaanaan. Innaga teeni waad garanaysa Somaliland, magaraysa, madaxweynaha, guddoomiyaha, weliba Isaaqa isku dulmiyi jiray oo sii kala badsan jiray. Waxaan haysanay madaxweynaha, guddoomiyaha guurtida, guddoomiyaha magaranaysa maxkamadda sare, taliyaha guuda ciidanka militariga, ka booliska. Waa ummadda weyna la yaabi jirto. Wuxuba wada Isaaq bay ahayn. Isaaqii baa haddana sii dulmi jiray oo bahayi doorba waxay qaadan jirtay madaxweynaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka qorsheynta, maxkamadda, allahuma salli calaa Maxamed, guurtida. Iyagaa iyaguna magaranaysaa kuwaasa kasii dhex qadayn jiray. Marka hadda waa garanaysaan maamulkii dee waktigiisu dhammaaday, dee maamulkii Muuse Hooley ee waktigiisu dhammaaday waa garanaysaan siduu ahaa. Iminkana Oog buu joogaayo. Habeen walba xalayto barnaamij aan qabtay waxay lahaayeen dagaal baan qaadaynaayo. Haye, waxaan ku uri maxaa iminka Oog ka qabanaysaan? Waxay yidhahdeen hal mar baan istijaabinaa, hal mar ayaan istijaabin. Hal mar buu rabaa inuu Muuse istijaabiyo oo ummaddan Somaliland ee ciidanka fasaxda haysa Uu waxyaro tuso, xoogay weerar sameeyo rabaa. Markaa weerarkaana iska jira. Waxaan maqlayay drones baan haysanaayo, qaar badan baa dhaaranayo lahaa, wallahi drones baa noo yimid oo Taiwan baa na caawisay oo 3 bilyan oo dekada laga qaatay Berbera ayaa hub lasoo siiyey. Horta xoogay hubi way u yimaadeen, laakiin waa qaniimaan anugu malaynaya, dee mala wala qaniimaysanaya. Markaa hub baa u yimid nimankii, xoogay way soo abaabulayaan, hal mar bay rabaan, ma garanaysaa, dagaalkii ugu dambeeyey oo da ismiidaamin baa lagu sheegi karaa. Dagaalka ismiidaamina ayay leeyihiin, waan ku qaadaynaa. Qaar baad maqlaysay leh, wallaahi bilaahi yoocadaan qabanaynaa, afqaboobaan qabanaynaa. Iyo qaar baan maqlay xalat waxay yidhaahdeen, waxaan lugta marinaa bay yidhaahdeen, Laascaanood, Garowe ilaa Wajeer baan qabsanaa bay leeyihin nimankaas. Anagu de caqli ahaan inay caadi yihiin, qofka biniadamka inuu wax loojiga ku hadla wanaagsan. Ilaa Wajeer baanu qabsanaynaa, Daaroodoo dhan anagu waxa weeye waan la dagaalamaynaa. Dagaalkooda xataa waa dagaal aan dee siyaasadaysan oo reer walba waan la dagaalamaynaa bay leeyihin. Marka waxay leeyihiin, siday iyagu sheegayaan, waxaan weeraraynaa, weerar baan bilaabaynaa, xagga sarena waan ka duqaynaynaa, cid aan u aabe markana ciidanka oo la fasaxay bay leeyihin. Marka ciidanka fasaxdii horta anu ma garanay. Marka waxay yidhaahdeen ciidanka oo la fasaxay. Marka waxaan ku uri, droneska halka ku haysataan iyo adduunba waa haystaan, iyagaa naga xoolo badan. Waay, ma waxaad aragtay nin qaniimuhu sii wada, qaniimuu sii wada, waaba diyaar. Dhulbahantaanu geynaya, Dhulbahanta Gooja Cadde waa si 40 gaarina loo qabqabto, carruurtana loo qabqabto rabaa. Ma maxaabiistu maad kordhinaysaa? Marka waay, qodobkaana intaasan kaga baxay. Marka waxaan ku baaqayaa xaggaa TikTokan tegaya, TikTok iga daba kaalaya. Nabadda ha laga shaqeeyo, dagaalka ha la joojiyo, horumarka ha laga shaqeeyo, developmentka ha laga shaqeeyo, agricultureka ha laga shaqeeyo, magaranaysaa, building bridgeska ha laga shaqeeyo, dowladda Khaatuma ha la shaqeeyo, Khaatuma la qabsada, wax ku darsada. Khaatumana waxaan leeyahay, war xilalka inoo qaybiya, xilalka inoo qaybiya, sidana si maahee, waxaa si wanaagsan ha loo qaybiyo. Cali Khaliif baa odhan jiray, waar dastuurka ha la furo, war hadda u fiirsada, war hadda u fiirsada buu odhan jiray mogta, war hadda idoor, war hadda isaaqow, war hooy, magaraysaa, fura, magaraysaa, dastuurka. Ma waa la furi waaye, waa la dhegeysan waaye. Markii la dhegeysan waaye dastuurka fura fura, wixii ka dhacay ayaa ka dhacay. Markaa Khaatuna waxaan leenahay, war hooy u fiirsada, war hooy ka fikira, war hooy dastuurkan ya fura, hooy magaraysaa, xilalka kuraasta banneeya. Idinkaa dee magaraysaa laydin yimide, waa inaad kuraasta ka wada kacdaan, kusoo fadhiista, aad tirahdaan, walaal soo fadhiisan halkan, soo dhowow, xilka adigu qaado, gaariga wada adigu, waa inaad saa tirahdaan. Dowladdu saasay ku dhismaysaa, horumar baa la gaarayaa. Peace and love. Aad baan salaamaya. Xagga iyo TikTok aan imanaya insha Allah. Warka magaranaysaa ma sii badinayo. Khaatumana waxa weeye dee madaxweynaha kasoo jooga, markuu soo noqdo insha Allah habeen dambe falanqayn doona. Aad baa mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa Sheekh Mawlid oo salaamaya reer Facebook.